بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, gaar ahaan cashirka addarsu sabcuun, cashirka 70aad. Ma aanan dhammayn, waxaan ku dul istaagnay wa macnaa hada alikhaa. Ila cashirka wuxuu ku saabsanaya alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamka la isku walaashado. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: wa macna alikhaa, walaalaynta macnaheeda waxaa weeye an taduuba casabiyaat aljaahiliya, in ay baaba'do oo ay la tirtiro casabiyaadka jaahilnimada iyo qabyaaladda. Falaa xamiyata ila lilislaam, sideedaba xaminimo ma jirto iyo difaacid iyo santaagid anafa ilaa islaamka dartii in loo santaago maahane ama la difaaco. Qabyaaladii iyo casabnimadii jaahiliga ahayd islaamka dhexdiisa wax qiimaa kama laha. Waxa qiimo kale waxaa weeye islaamnimo in laisku garab siiyo, laisku difaaco. Marka ikhaaga macnihiisa saas weeye, in waxa islaamnimada ka sokeeyo dhan la tirtiro, islaamnimada dartii la isku walaashada keliya, iskuna difaaco, iskuna garab siiyo. Wa an tasquta fawaariqu الnasabi wallawni waalwatan, iyo in ay dhacdo oo hoos loo dhigo waxa bini aadamka dadka ay ku kala saaraan, sida nasabka, sida kalarka midibta koorka, iyo sida wadaniyadda. Qoli waliba inta xuduud xirato dadkii muslimiinta inay dadkii kaloo muslimiinta ahaay iska saaraan, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka muslimiinta lagu kala geeyey oo gaalada ay isticmaaleen. Islaamka agtiisa wax qiimaa kama lahan intaa hadda la soo xusay, sida nasabka in la isu kala saaro. Islaamka agtiisa nasabka in dadka lagu kala geeyo wax qiima agtii kama lahan, waa diidaya islaamka. In dadka la midibta kooro, kalarka lagu kala geeyona islaamka waa diidaya. In wataniya dadka lagu kala takoro muslimiinta dhexdooda islaamka waa diidaya. Marba haddii muslimiin la yahay, islaamkaasaa walaalaynayo, wax kala gey karana ma laha. Falaa yata'akharu axadu aw yataqadamu ila bimuru'atihi wa taqwaah. Islaamka dhexdiisa meesha la fiirina waa tanaa, qof ma hormarayo mana dib dhacayo ilaa islaamka meesha uu ka joogo iyo taqwadiisa, muru'adiisa iyo Ilaahay ka cabsigiisa meesha uu ka taagan yahay unbaa qofka ama ku hormari karaa ama dib u dhici karaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wauntha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waqad jacala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka yeelay haadihi alukhuwa, walaalnimada oo islaamka in lagu walaaloobo, rasuulka wuxuu ka dhigay caqdan naafidan, heshiis soconaya, laa lafdan faarigan, hadal tororagoo iska af bannaan keliya maahan, hadal la iska dhahaya keliya maaha. Islaamka walaalnimadan wuxuu ka dhigay caqdi, heshiis soconaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaa ayuu saxaabada dhexdooda baratikaal ahaan ugu dhaqan geliyey.
Maanta waa afka laga sheegaya, laakiin lama dhaqan gelin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam heshiiska alukhuwa alislaamiya, alukhuwa waxaa weeye aan garab isku noqonno, aan isku hiilinno, aan isu gargaarno, aan isla faraxno, aan isla murugoonno, aan noqonno kaljasad alwaaxid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigay marka ukhuwadaas caqdan naafidan, ay maadiyan, caqdi soconaya oo dhaqangala, laa lafdan faarigan, hadal la iska dhahayo iska bannaan ma ahan. Nabiga saa kama dhigin, bal wuxuu ka dhigay nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa camalan yartabitu biddimaa'i waalamwaal, camal la xiriira dhiig iyo maal. Sideedaba shayga hadduu dhiig soo galo ama maal uu soo galo, macnihiisu waxaa weye shaygaas waa shay weyn oo muhima in la difaaco. Alukhuwa alislaamiya, islaamka wuxuu baraticaal ahaan u dhaqan geliyey in lagu difaaco maal iyo naf walaalkaa ila difaaco. Walaalnimadii nasabkeena soo intaa la isma siinayn. Walaalkaa kula dhashay soo maalkaaga ku bixin maysid, soo difaaci maysid, haddii xataa kalifto naftaada inay ku baxdo. Sidaasoo kale walaalnimada islaamkana nabiga sala Allahu calayh wasalam sidoo kale ka dhigay. Laa taxiyatan tutharthiru biha alalsuna, ma ahan salaan oo carabka sidaas hadalbadni carabka maantana lagu celcelinayo, wax afka un laga sheegayo ma aha. Waa wax walaalnimada islaamka maal iyo nafba loo huray. Walaa yaquumu laha athar, ma ahan shay aanan raad lahayn, sida maanta dadka muslimiinta xaalkooda uu ku sugan yahay. Walaalnimada afkaa laga sheegaya wax raadana ma laha. Qofkan walaalnimadiisa dhabta waxaa lagu ogaanayaa in uu diyaar u yahay inuu naf iyo maal ku bixiyo walaalkii, inuu difaaco, u gargaaro. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما أنهم لما قدموا المدينة آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عبد الرحمن بن عوف وسعد بن الربيع. نبي صلى الله عليه وسلم waxaa ka sugan in markii ay yimaadeen nabiga sal slam saxaabadiisa Madiino soo hijroodeen, saxaabadii marka labay u qaybsamaan, muhaajiriin iyo ansaar, kuwa socota iyo kuwa degan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si aysan u dareemin walaalaha muhaajiriinta oo xoolahoodii ka soo tegey oo dadkoodii ka soo tegey oo dayacan, si aysan u dareemin cidlo, wuxuu la walaaleeyey midba mid buu la walaaleeyey oo maaragtay garab u noqdo oo dheefta wada qaybsadaan oo dhibka wada qaybsadaan oo garab istaaga, ayagoo xataa abtiris ahaan aana wada dhalan, islaamkaa walaaley. Bal fiiri qisadan cajiibka ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Rabiic ayaa nebiga walaaleeyey, labadiina walaalaa tihiin, dheefta wada qaybsada, isgarab istaaga. Mid baan waxba hayn, midna waxbuu hayaa. Bal fiiri dhaqankii say u dhaqangeliyeen walaalayntii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Faqaala Sacd licabdiraxmaan, Sacad ayaa Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, Sacad nin ladan buu ahay, dhaqaala haysta, innii akharu alansaari maalan, anigu waxaan ahaa heer ansaar ninka ugu hantida badan. Faaqsimu maalii nisfayn, hantidayda labaan u qaybiyey, haafna anigaa iskale, laba haaf baan u qaybiyey, haafna anigaa iskale, haafna adigaa iskale. Walii imra'ataani, laba xaasna waan qabaa. Fandur acjabahumaa ilayk, labadooda midda aad kuu cajabinaysa fiiri. Fasamihaa lii utalliqhaa, ina magacaaw waan furayaahe. Bal fiiri. Faida inqadat ciddatuhaa, ciddadeeda markay dhammaato, fatasawajhaa, markaa guurso.
Bal fiiri saxaabada walaaltinimada meesha ay ka gaareen. Markuu nabiga walaaleeyey labadoodu, isla markii wuxuu ku yidhi: maalkayga labo laba haaf wey, haafna anaa iskale, haafna adaa leh. Si walaaltinimada u dhawowda, laba xaasna waan qabaa, labadooda middaa rabto oo ku cajabinayso magacaw, waa kuu furayaa, ciddadeeda marka dhammaatana guurso. Arrinkaa arrin aad iyo aad khatar u ah. Waxay ku tusinaysaa daacadnimada walaaltinimada islaamka meesha laga gaaro. Ilaa ninkan kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf maalna ma hayo, islaamna ma hayo. Ninkaanna waxbuu hayaa, laba islaamna waa qabaa. Si uusan u dareemin cidlo inuu dayacan yahay, noo kala qaybi. Karamka fiiri saxaabada, saxaabigaas. Saxaabigii kale bal fiir jawaabtiisa. Isagana waxaad la yaabaysaa cifadiisa iyo qanaacadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Markii la yidhi hantida noo kala qayb, warkeen khayr Allah ku siiya, haafkayga uu soo wareeji ma dhihin. Labada islaamiyadaan ku siinaya markuu yidhi keen midaan aan fiirshay mid aan ka doortay ma dhihin. Muxuu ugu jawaabay? Qaala Cabduraxmaan, Cabduraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wamaalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo qoyskaaga iyo maalkaaga. Ayna suuqukum? Aw suuqii horta meeshii laga shaqaysanaya, anigu shaqaan aqaana, anaa shaqaysaa. Aw suuqini. Fadalluuhu, markaasay tusiyeen calaa suuqi Qaynuqaac, suuqii Yuhuudda ganacsiga ka socday. Faman qalaba ilaa wamacahu fadlun min aqitin wa samnin. Isla markii waa dhaqaaqay, ganacsiguu bilaabay. Nin wuxuu ahay ganacsiga wax ka yaqaan. Isla markii suuqii markuu tegey waxbuu gedgediye, wuxuu kala soo noqday asagoo wata caana qallalan iyo subag. Uma taabaca alghadwata, markaasuu mar walibuu kallahayaa, aroortii suu shaqaysanaya. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay in la kallaho. Burika liummatii fii bukuriha. Waa kallahaya, markaasuu soo shaqaysanaya. Si xigxiga ayuu arrinkaas u qabtay. Markii dambe ayuu yimid. Uma jaa'a yowman, maalin buu yimid, wa bihi atharu sufratin, asagoo ay ka muuqato raad hoosuu kaaga qabta raqam waaxid, ay ziina, qurux iyadoo ka muuqato. Yacni qofka markuu arooso waxaa jiri jiray cataro la marsado, kalarkii qofka ka muuqmuuqanayo iyo caraftii inuu qofkaan aroos galay shahrulcasal waa ka muuqanaya. Ninkii hadda miskiinka ahay oo suuqa mar dhow galay ayaaba inta soo shaqaysta ayuu maaragtay waaba guursadaba, raadkii waxaa ka muuqday aroosnimo inuu aroos ka soo baxay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaasuu wuxuu ku yidhi: mahyam, ay maa xaaluka wamaa sha'nuka? Inuu arrinkaagu muxuu yahay, xaalkaagu muxuu yahay, hay maxaa kaa cusub? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: tasawajtu, waa guursaday. Iftiinkan iyo quruxdan aad arkay aroos ayaan ka soo baxay. Bal fiiri, markaad fiiriso qisadan oo aad dhuuxdo waxaad la yaabaysaa, cajaa'ib badan baa ka soo dhex baxaya. Saxaabiga naftiisii wixii Ilaahay siiye, maalkii iyo xaasaskii quuray, xaalkiisa caadi maaha. Ilaa nafta waa shaxiix, waa bakhiil, kun lagala qimaa nafta. Qofkii wax haysta wax keen haddii la yidhaa maanta soo isugaa dabureejina, intay ka dhacday, intay ka dhacday, walaalkii la dhashay xataa waxuu quurin ba. In marka naftiisii uu ka soo adkaaday oo uu diyaar u yahay maalkiisa haaf 50-50, war haaf qaadana haaf ii reeb. Islaamihii oo xaasaskiisii ou jeclaay inuu ka tanaasulo mid ka mida, arrin sahlan maaha. Waxaase ka sii daran oo ka sii cajabsan ninka fursadda intaa la eg helay oo yidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalka. Cifadiisa arag iyo dhowrsanaantiisa iyo qanaacadiisa. Ehelkaaga iyo maalkaaga Allah kuu barakeeyo. Ayna suuq? War suuqi aw? Dullanii cala suuq, anaa shaqaysanaye, waxba kaama rabay, khayr Allah ku siiyo. Allahu akbar. Waxay kaloo meesha qisada laga faa'iidaysanayaa barakada ay leedahay ganacsiga, qofka inuu shaqaysto oo aadan dadka gacanta uba horarsan oo aadan dadka shaxaadin, idhiib idhiib aadan ku jirin, oo dadka aadan tuugsan.
Wax yar oo dhididkaaga ku soo saarato ayaa kuu khayr badan, kuu sharaf badan inaad dadka shashaxaado, dadka aad tutugsato iyo dhib aad tidhaahdo. Xamaale xataa dhabarka saaro daarteed, duurka inta tagta geeda xataa soo jar oo xaabaha ahaan u iibi. Wax ka liita ma lahan shaxaadka iyo tuugsiga dadka inaad bariso. Shaqayso. Saxaabigii bal fiiri, waa muhaajir, xaalkaasuu ku sugan yahay, suuqiyuu aadaya, saasoo shaqaysanaya. Shaqadii barkada ay leedahay bal fiiri, isla markii wuxuu cunana waa ka soo helay, isla markii wuxuu ku guursado, axaadiista kala cadaynaysee, meherkii gabadha iyo wuxuu ku guursanaya wixii dhanna meel buu saaray, reeruu yeeshaba. Ninkii hadda la dhahay gabar markuu siiya gabdhaha mid aan kuu furo, isagaa reer yeesha. Shaqada waa sharaf, ganacsiga waa barako. Laakiin qofka inuu guri iska fadhiyo, uusan shaqaysan, hooyadii iyo aabbihii wax ka sugo ama qaraabada ama gacanta le horarsado, waxaa weeye wejiga waxnimo wey. Qofkaas wejigiisu waa dhimanaya.
Walikhaa'u alxaqa, walaaltinimada dhabtaa, ikhaagaas laa yahbutu fi lbay'ati alkhasiisa.
Bulshooyinka liita oo baaba'san walaalnimada lagama yaqaano islaamka, mana ku dhex sugnaa karto.
Faxayثu yashiicu aljahlu, meesha jahliga uu ku baahayo, wannaqsu waاljubnu wاlbukhlu wاljashacu,
meesha ashyaadan soo socota ay ku baahdeen, ay ku badato jaahilnimo, nuqsaan, fulaynimo, bakhiltinimo, damac tiro badan, laa yumkinu, ma dhici karto, an yasixa ikhaa'un, walaaltinimo inay ku ansaxdo oo islaamnimada. Meel jahliga oo ku batay, nuqsaanta ay ku badatay, fulaynimada ay ku badatay, bakhiltinimada ay ku badatay, jashaca tubaweyninka ay ku badatay iyo damaca iyo hunguri weyninka, meelahaasoo kale walaaltinimada islaamka ma ku sugnaato, mana ansaxdo. Aw tataracra'u maxaba, meelaha noocaasuna jeceel kuma kabco, mana ku bar jeceelka kuma bato.
ولولا أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم جبلوا على شمائل نقية.
Rasuulka saxaabadiisa haddii oo aan lagu abuuri lahayn, lagu tarbiyay lahayn, dabeecad aan looga dhigi lahayn dabeecada aha wan wanaagsan, akhlaaqda wan wanaagsan, wajtamacuu calaa mabaadi'a radiya, mabaadi'da raalliga laga yahay aanan lagu tarbiyay lahayn, dabeecad aysan u ahaan lahayn, maa sajalat lahum addunya calaa hada alta'aakhi alwathiiq fii daat illah, adduunyada taariikhda ma qorteen walaaltinimadan quruxda badan oo Ilaahay dartii loo walaaloobayo. Haddii intaas aysan lahaa lahayn, waxa ay ku gaareen waxaa weeye in dabeecad ay ka dhigteen dhaqamada wan wanaagsan oo sare oo saafiga ayna ku midoobeen. Markaase adduunyadii taariikhdoodii qortay walaaltinimo noocaasa in la gaaro ayaa adduunkii qoray oo Ilaahay dartii loo walaaloobay.
والأمثلة على فضل الأخوة الإسلامية كثيرة جدا.
Tusaalooyinka walaalnimada islaamka in lagu walaaloobo aad ay u badan tahay. غير أن العجب العجاب أن هذه الأخوة لا تنقطع بانقطاع الدنيا. لكن yaabka yaabka waxaa weeye walaaltinimadan adduunyada keliya kuma go'do.
ولكنها تتجلى في أعظم صورها وأجزل فضائلها يوم القيامة.
Walaaltinimada waxay si fiican u soo muuqanaysaa qaababkeeda iyo ugu waaweyn maalinta qiyaamaha marka la tago. Labadan qofood oo adduunka walaalaha ku ahay oo sidaa isku wanaajiyey, markay dhintaan kala go'ime walaalnimada, aakhiradana waa sii socee.
ولو لم يكن لها من الفضل إلا هذا لكفى.
Haddii fadli kale aysan walaaltinimada lahayn ilaa midaan ma ahane, in aysan ku go'ayn adduunyada, intaasaa ugu filnaan lahayd fadliga iyo sharaf. Ilaa masaalixda adduunyada iyo heshiisyada iyo taxaalufka bini aadamka dhexdooda inta badan adduunyay ku go'daa, laakiin middan aakhiray usoo gudbaysaa. Waa kana tusaalaheediina marka inay aakhiro u gudbeen.
روى البخاري ومسلم في صحيحيهما في حديث الشفاعة الطويل حتى إذا خلص المؤمنون من النار.
Xadiidkan wuxuu sheegayaa arrin cajiib. Dadka saalixiinta Oo saaxiibbada adduunka marka laga tago aakhire la tago, dadka oo saalixiinta oo badbaaday oo asxaabta adduunyada ku ahay, saaxiibbadood oo dembigoodii ay ku kasbadeen naar, markii naarta la geliyo saaxiibbadiiyaa u shafaacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya in saaxiibadood naarta laga soo saaro. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Markaasuu waxay leeyihiin: Ilaahayow, Ilaahayow, saaxiibkeen waa nala tukan jiray, waa nala soomi jiray, waa nala xaji jiray, Ilaahayow naarta ka soo saar. Waa ergeynayaan, markaasaa naarta laga soo saaraya. Haddii marka saaxiib fiican aadan lahayn, ka war, yaa kuu ergeynaya? Qof kuu ergeynaya mala. Marka waxay ku tusinaysaa alukhuwa alislaamiya adduunka marka la joogo, sida marka aad walaalaha aad u tihiin, haddii adduunka laga tagana aakhiro walaaltinimadii weli waa socotaa. Qofkii walaalaha ahaydeen haddii uu janno galo, adigiina ciqaab naar laguu qadarood gasho, si dunuubtii aad gashay lagaaga soo tirtiro, kabacdina lagaa soo saaro, ayagiiyaa kuu ergeynaya oo Ilaahay baryaya. Sida labada qofood adduunka markay joogaan xuquuq markii xoolo ay ka dhexeeyaan, sida ay u raadiyaan oo xuquuqdii loogu raadiyo, oo hebel ninka la yidhahdo xaqiisa ha la siiyo, oo ay isku gargaaraan adduunka dadka, sidaas si lamida ay aakhiro markii naarta ay galaan ay Ilaahay uga baryayaan: Ilaahayow saaxiibade, Ilaahay saaxiibkii jannada keen oo naarta ka soo saar. Haddaba mayaysan wanaagsaneen inaad saaxiib fiican yeelato adduunka, qof Ilahay dartii aad ku walaalowdaan? Xataa idaa khalasa almuslimuuna min annaar, markii muslimiintii ay mu'miniintii ay naartii ka badbaadeen, intii Ilaahay u qadaray inay badbaadaan, fawalladii nafsii biyadihi maa min axadin minkum بأشد مناشدة لله في استيفاء الحق من المؤمنين لله يوم القيامة لإخوانهم الذين في النار. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay nafteyda gacantiisa ay ku jirto, adduunka midkiin markii adduunka la joogo oo uu xaqa qofka kale xaqiisa u raadinayo, oo leeyahay hebel ninkii xaqiisa ka maqan, oo ula dadaalayo oo xaqiisa u soo dhicinayo adduunka marka la joogo, wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka daran dadka mu'miniinta markii aakhiro la tago kuwii badbaaday sida ay Ilaahay uga baryayaan saaxiibadood kale oo cadaabka galay in cadaabka lagoo soo saaro. Taasaa ka daran oo ka dadaalid badan markii adduunka la wada joogo sida midba midka kale xaqa ugu raadinayo. Kuwaan badbaaday oo mu'miniinta oo jannada galay ayaa waxay leeyahay: Ilaahayo, saaxiibadeen naartay ku jiraan, Ilaahay ka soo saar, waa nala tukan jireen, waa nala soomi jireen, waa nala xaji jireen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbanaa, waa dadkii badbaaday, saaxiibadooda naarta ku jiray u ergeenaya, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, kaanuu waxay ahaayeen walaalaha naarta ku jira yasuumuuna macanaa, kuwa nala sooma, wayusalluuna macanaa, kuwa nala tukada, wayaxujuuna, kuwa xajiya ayay ahaayeen. Markaasaa fa yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay, ergadoodii la aqbalay, waxaa la leeyahay: akhrijuu man caraftum, ciddii aad ka taqaanin waxaan kuwaan la cadaabayo soo saara, naarta ka soo bixiya. Ergadiina la aqbalay, shafaacadiina. Fatuxaramu suwaruhum cala annaar, markaasaa wejigoodii naartii laga xarimaya, naarta wejiga inaysan cunin, waana laga soo saaraya naartii. Markaasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fayukhrijuuna khalqan kaiiran, markaasay naarta waxay ka soo saarayaan khalqi aad iyo aad u badan, qad akhadat innaaru ilaa nisfi saaqayhi wa ilaa rukbatayhi, dad badan oo naartii ay gaartay lugahoodii, jilbahoodii, shanshadii, naartii inta soo cuntay ayay meel khatara iyadoo marayso ayaa ayaga sababtooda naarta looga soo bixinaya, ay ka soo bixinayaan. Waxay ku tusinaysaa marka adduunka marka aad joogtid inaad yeelato waayo dad aad ku walaalowdaan Ilaahay dartii, aad ku walaalowdaan Islaamka, oo aad ku walaalowdaan diinta.
Sababtu waxaa weeye dadkaa wanaagsan mid ka mid a haddii inta badbaado ou jannada galo, jannada kuma xasilayo ilaa saaxiibkiis in naarta laga soo saara maahan haddii naar la geliyo. Marka adduunka markaad joogto waa inaad samaysataa marka qof Ilaahay dartii aad ku midowdaan oo ku walaalowdaan, isku jeclaataan, oo aadan isku jeclaaninna shaqo iyo masaalixda iyo shilinka iyo qabyaaladda iyo maaragtay wixii bini aadamka danahooda mideeya keliya aadan isku jeclaanin, Ilaahay dartii aad qofka aad isku jeclaataan.
اللهم ارزقنا الأخوة الصادقة والرفقة الصالحة إنك سميع مجيب. إلهي ونو إرزاق walaaltinimo dhaba iyo saaxiibtinimo dhaba, waxaa tahay mid maqlid badan baryada ajiibid badane. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.